Waxay ku jirtaa inaynu nahno walaalle, adigana waxa weeyaan aanu mar kugu eegno ee hoggaami deegaanadu. Markaynaan qabiilba u eegin weyn, marna madaxweynaha Ood Weyne uu noqdaa, marna uu Gabilay noqdaa, marna uu Baki noqdaa, marna uu Caynaba noqdaa iyo Balidhiig, marna uu Berbere noqdaa, marna uu noqdaa Ceerigaaba iyo Laascaanood iyo meeshuu doono uu noqdaa. Markaynu Somaliland runa doonayo, markaynu Somalilandta asalka aad doonayno ee layska dhex laga dhex muuqdo aynu doonayno weeye. Waayahay, markaa waxaanu leenahay walaalkay, adeerkay Maxamuud Xaashi Cabdi, waa laga yaabaa in lagu yidhi Xirsi baa nala fadhiistay oo waxba keeni waayey. Afar Buraale Raaga ah, Maxamed Axmed baanu ka weynay, Axmed Faarax baanu weynay, Faarax Cabdillaanu weynay, Nuux baanu weynay, Maxamed Abakor baanu weynay, Habar Jeclaanu weynay, xataa Buraale Raaguu noo keeni waayey. Adigaa wax walba keenaya, adigaa nimankii Cabdiraxmaan Muuse ah ee badnaa oo keenaya xisaab, adigaa nimankii Cali Baraa, adigaa nimankii Muuse Abakora, adigaa nimankii Abakor Jibriila, adigaa nimankii waxaweye Habar Jeclo weyna, adigaa xisaab keenaya in lagu yidhaha adna waa laga yaabaa. Laakiin xaqiiqa Habar Jeclo meelay joogto run marka aad doonaysaan Waddani wax coday u haysaa ma jirto. Ururka Waddani inta ay hoggaankiisa hayaan ragga maanta halkaa dhigay Somaliland ee aan isbeddel ka dhicin Waddani, yacni anigu qabiil kuma diidani Waddani, cid kalena kuma diidan, laakiin wax aan u hayno habeen xalay tegay oo nin Habar Jeclo oo fakeraya u hayo Waddani ma jiro. Ciidanka qaranka Waddani baa baabi'iyey, ururka Waddani siyaasadda gudaha Waddani baa baabi'iyey, oo waxa weeyaan markii mucaarad constructive uu noqon waayey oo wax dhisaya isagaa baabi'iyey. Meel walba isagaynu kaga jabnay. Wax Waddani aynu u haynaa ma jiro. Maxamuud Xaashiyowna waxaan aad iyo aad u rajaynayaa xataa inaad faamligaaga ka helin cod Waddani la siinayo. Wuxuu yidhi mid baa yidhi berigii buu yidhi, ma nin baa wuxuu yidhi berigii aanu ahaan jirnay ururkii Asad ahaan jirnay ayaa nin odaya baa yidhi, war horta ma nin baa intuu soo kaco isagoo nabad qaba oo subixii soo kaco, nin baa noo yimi Kulmiya, waa berigii Kulmiye iyo Habar Jecladu ay Kulmiye iyo kala taageersaneed iyo dee Somalilandba ururkii Asadna dee xoog badan buu ku lahaa, ayaa qola Habar Jecloo is haysaa ayaa mid yidhi, nin odaya baa noo yimi Balcaddi ilma shay buu nooga, wuxuu yidhi, war horta imanka nimankiina halkan Asad daay, ma qof baa intuu aafilaysaan Habar Jecloo intuu soo kaco isagoo miyir qabaa gurigiisii ka soo quraacdo, ka soo ambabaxo, dabeetana Asaday food idin siinaya oo odhanaya Saleebaan oo madaxweyne noo noqo? Waanu ku qostoor naga tag baanu odhan jir. 16,000 baanu waddankaba ka helayo, dee kiisii bay noqotayo, waa tii dee Siinaayo wanka noqday ee dalkoo dhan dee ka helay golihii degaanka ee xisbiga noqday, ururkii Asadna halkii ku dhacay. Iminka qof miyir qaba oo Habar Jecla ah intuu soo kaco oo waxa weeyaan isagoo miyirkiisa iyo maankiisa qaba Waddani u footayn maayo, ama ina Xaashe ha u tago, ama Xirsigaab hore ha u joogo, ama waxa weeyaan suldaanka iyo guud ha galo, midna cidi u codayn mayso ayaanu leenahay. Laakiin dalkani muxuu doonayaa? Dhiig cusub baa dalkani doonaya. Dalkani ma doonayo maalin walba nin ritaayara ma doonayo aynu riixno. Silaanyaynu ogeyn 2003dii haddaynu dooran lahayn Somaliland horumar bay gaari lahayd. Maalintuu leydhka iyo biyaha iyo saliiddaba isku daray baynu dooranay 2010kii. 2 sannadood ama sanad buu sax ahaa. Wixii ku shaqaysanayay waa ogeydeen, wixii islaam boorso weyn sidatay iyo wixii waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, nin kale oo balaaya ah waxa weeye qalinkiisa odayga ku shaqaysanayay. Maalin walba ma 70 jir iyo 80 jir baynu riixnaa? No, dalkani dhalinyar buu doonayaa, dhiig cusub buu doonayaa, nin caqlile buu doonayaa, nin waxweye u tudhaya buu doonaya. Xataa haddii wax kale la waayo maanta oo inta maanta joogta isu soo hadho, ina Cali Waraabe nin waxa weeyaan uga dhowi ma jiro. 21 sano uu hongool la hor fadhiyey oo lahaa war ka kacay sidii Nebi Nuux ee waxa weeyaan inoo digayey oo lahaa waxa weeye wax wanaagsan baan wada. Ha lagu eega isaga. Isma waa reer waxa weeyaan waa suldaamadii iyo ciidagala weyne. Isma ha lagu eego. Haddii la waayo dalkani dhalinyar uu u baahan yahay, uma baahna maalin walba 80 jir iyo 70 jir. Waxa maanta Africa oo dhan waxa weeyaan lagu kala horumaray ee meel walba lagu kala horumaray, ninkii dhalinyarta ahaa ee waddankaa hogaamin lahaa ayaa la doonaya. Marka waxau leeyahay Maxamuud Xaashi, cod kuuma yaal Waddani, Habar Jeclana kaga heli maysid, Muuse Abakor kaga heli maysid, Maxamed Abakor kaga heli maysid, Cabdiraxmaan Muuse kaga heli maysid, Habar Jeclo weyn kaga heli maysid. Ha ku daalin. Intii Xirsi ku baaba'ay Ee uu qoyskiisii hoose ku soo waayo baad adna ku waayeysa. Haddaad istiraaho adiguna waxaa tahay Gaboose, Cirana waa Siilaayo, maaha xilliguna xilligii maaha. Gaboosiya Siilaayona laba mujaahid bay ahaayeen, laba soo halgamay bay ahaayeen, laba dalka u turayey bay ahaayeen, laba nin oo cabqariyiina bay ahaayeen, laba nin oo dhammaad ilaa iyo bilow Somaliland taagnaa bay ahaayeen, laba nin oo la midana ma ahayn. Waxa weeyaan ii sheeg, halkaa maanta aad taagantaad isleedahay soo saar, no, ma jirto, inagamana degayso, dadkuna kaa yeeli maayo. Somaliland waxay u baahan tahay dhiig cusub bay u baahan tahay. Ictiraafka markay iminka hesho sanadkan 2024-ka, aynu member ka noqono dunida ee aynu tagno, waxa weeyaan insha Allah African Unionta, waxaynu u baahannahay qof Somalilandara oo dhalinyara baynu u baahannahay oo dalkan hogaamiya oo ku hogaamiya waxa weeye aragti hufan, midnimo, wadajir iyo wax wada qabsi iyo dadkoo aan loo kala exan. Waxa weeyaan golaha wasiiradoo noqdo golo layska wada dhex arko oo dadka Somaliland ka yar iyo ka badaniba iska dhex arko. Reesha Isxaaq shan wasiir buu u baahan yahay ama afar wasiir. Garxajisoo dhan hal wasiir buu u baahan yahay, hadduu u batana laba wasiir buu u baahan yahay. Awaloo dhane laba wasiir buu u baahan yahay. Habar Jecloo dhane laba wasiir bay u baahan tahay, waa lix. Arab hal buu u baahan yahay, Ayuubna mid buu u baahan yahay. No, cid kale gebigoodaba reesha Isxaaq wuxuu qaadan karaa toddoba wasiir buu qaadan karaa ama lix wasiir buu qaadan karaa. Dadka kale waa in la siiya. Maxaa lixdaa wasiir loo siinaya? Waa in qaarajiyadda iyo daaqilka, qaarajiyadda marka nin reesha Isxaaqi qaato, daaqilka way Samaroon qaadataa haddaynu midnimo doonayno. Taliyaha milatariga marka waxa weeye reer Isaaqi qaato, taliyaha booliiska way Foqoshinni qaataa ama Dhulbahanti qaataa. Guddoomiyaha maxkamadda sare waa in waxa weeye Warsangeli qaataa. Guddoomiyaha guurtida marka reer Isaaqi qaato, waa in waxa weeyaan guddoomiyaha bangiga dhexe uu noqdaa, waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, Magaado noqdaa ama noqdaa Akishe ama noqdaa Madigaan noqdaa. War Somalilandta la doonaya waa taa. Madaxweyne Muuse Biixow iyo dee kuwii ka horreeyeyba nin waliba dhinac buu ka rara. Ma caqligeenna caqlan wa sharcan ma waxaynu qabnaa iminka taliyaha milatariga, wasiirka maaliyadda, madaxweynihii, guddoomiyihii maxkamadda sare, guddoomiyihii guurtida? Yani caqli dee maa ku dar xataa intaasoo keliyaaba qoys hayso reesha Isxaaqa. Markaad xataa guddoomiyaha guurtida iga saartaba, waana madaxweynihii qaranka, dee adeer guddoomiyaha maxkamadda sare inay yaro foqoshinayo bartay maad weydeen, madaxweyne, maad weydeen bartay sharciga oo Hargeysa jooga ama dunida jooga maad weydeen markaad baadho? Guddoomiyaha bangiga umaad weydeen mid yaroo Madigaana ama waxa weeyaan Magaado ah? Yani Somalilandta markaynu doonayno quruxda leh, hoggaanka dalkan hogaaminaya waa inuu noqdaa nin qalinkiisu cadaalad leeyahay, waa inuu noqdaa. Somalilandna quruxdeedu iska eg iska wada hesho. Kii iminka hadhaaga ahaa ee Soomaaliya haystee faqashta yarkii hadhaaga ee kacaankii Afweyne wax ku soo bartay, yacni wuxuu xumaynayo iyo dee wuxuu bi'inayo iyo dee dalkii Soomaaliya uu Haweeye baabi'iyey iyo meel walba baabi'iyey, foodo geliyey, waynu garanaynaa, iyo dee wuxuu ahaa iyo xumaantu ahaa. Laakiin haddana ninka intiisa waa la sheegaa. Yacni guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha qaranka, yacni dad kale wada duwan oo beelaa bay ahaayeen. Yani marka aynu ninkii guddoomiyihii guurtida iyo guddoomiyihii maxkamadda sare iyo madaxweynihii qaranku iyo taliyihii milatarigu iyo kii booliisku intaasoo reesha Isxaaqi markay meel soo fadhiisto, ka waran wasiirkii maaliyaddu meel soo fadhiisto? Yani ma yani waa wax dee aan unacceptable oo dadka waxaynala leh ee reer Somaliland aynu isku dhan walaalaan nahay ayna waxa weeyaan iyaga caqliyan iyo dee damiir ahaanba ayna qaadanayn wey. Waa dimuqraadiyad baa lagu odhanayaayo, dalku waa food baa lagu yimi baa lagu leeyahy. Dee food waa lagu yimi dunida oo dhan, waxa weeye food waa lagu yimaadaa, laakiin dadka ummadda waa in laysku wado, degmo waliba ay dalkan ka soo dhex muuqato. Marka waxaan leeyahay qolada Habar Jeclo iyo Somalilandba, qolada Habar Jeclo waxaan leeyahay halkaa madaxda ninkaa ku biira ee Maxamuud Xaashi wax taageera oo aan ururkaa Wadani kuugu haynaa ma jiro, waayo qabiil ku eryan maayo. Habar Jeclana fikirkeeda inta badan ma qabo inay qabiil ku eryanayso waxa weeye tiimkaa maanta hogaaminaya Waddani. Laakiin maxaa lagu eryanayaa? Waa dad aan muwaadiniin ahayn weeyi, waa dad aan dalkan jeclayn weeyi, waa dal dalkan waxa weeyaan ka doorbidaya waxa weeyaan wanaaggiisa iyo wadajirkiisa burburkiisa iyo kala tegiisa weeyi dadkaasi. Kulmiye waa sidaas, waa saas oo kale ka iminka jooga qalinkiisu. Ilaahay marka dee laga baqayo ee aanan dee waxa weeye iska jibaysnayn, aanan dee jibaysnayn, waynu ognahay dee qalinkeennu waynu wax qoraa. Marka Waxaanu leenahay madaxweynahana, madaxweyne, sanadka kuu hadhay, Allah yaa khaliig, waataad ku lahayd ina Cigaal, ina Cigaal baad ku tiri madaxweyne, madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaad ku tiri suldaan inaad, yacni maaha inaad u tahay suldaan, inaad u tahay dalkan maaha baad ku tiri, ee madaxweyne qaran baad tahay. Madaxweyne qaran noqo baanu ku leenahay madaxweyne. Taliyaha milatariga, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha qaranka kala reeb. Madaxweyne, kala reeb. Nin reer Isxaaqa haddaad doonta ha siin, ummadda kale Somaliland sii oo u qaybi. Ma ninaan wax aqoon baa la waayey? Ma ninaan garsoorka baran baa laga waayey Somaliland? Ma nin financialka aan baran baa laga waayey Somaliland? No, lagama waayo. Ma ninaan militariga baran baa laga waayey Somaliland oo dhan? Inama yaryaroo meel walba ku bartay oo garbuuca siin baa wada buuxa oo reer waloo Somaliland ah. U dhiib militariga. Qalinkaagu cadaaladda ha noqdo. Ka soo socdana waxaanu leenahay qalinkiisu cadaaladda ha noqdo oo cadaaladda ka shaqeeya qalinkiisu, oo dadka ha baro in ummaddani mid tahay oo walaalo tahay, oo ka Boocaba joogiyo ka Saylac joogaaba ay wax wada leeyihiin. Waynu noqdaa dalkani ouna noqon keebaa badan, keebaa ka hadla tiifiyada, keebaa ka hadla waxan. Waxaasoo dhani way tegi lahaayeen, cumaamadoo dhani waa tegi lahay, tuugoo dhan waa la qaban lahaa haddii dalkani hagaagi lahaa. Marka waxaanu leenahay Maxamuud Xaashi, halkii Xirsi ayaad camuu maraysaa, adiguna halkii Xirsi ayaad maraysaa. Waxaad taageero aad ku kordhinaysaa Waddani iyo deegaankaad ka soo jeedaa uu cod ugu dhaqaaqayo nin miyir qaba iyo inan miyir qabtaa midna ma jiro. Taasaan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Meel wacan baynu maraynaa. Dalkeenna Ilaahay waa ictiraafay, Ilaahay haynuugu wado. Doorashada wacanna Alla ha keeno, oo doorasho one man one vote Ilaahay oo free and fair election Ilaahay haynoo keeno subxaanahu wa tacaala. Oo golaha guurtida Saleebaan waxaanu leenahay baas garee, baas garee, isa saarkaa la sheegay khilaafku haynaga boo, baas garee baanu leenahay Saleebaan. Ninkii soo baxaya bal wuxuu keenaya aan eegne. Anigu kolley hadday sidaa ku tartamaan, wuxuu ihi basaasaynu magaaladii ku gelin, hadday sidaa imika aynu magaalada ku galno, anigu kolley Faysal baan la socdaa. Haddii wax isbedelaanna dee wixii isbedelaynu arki doonaa ee dhiig cusuba ee aan dee Faysal iyo Ciro iyo tiimbiixiba aan ahayn. Aad baan idiin salaamaya. Habeen wanaagsan. Waroo i sheergareeyo, iska fogeeye oo u fogeeya dalka iyo dadka.